Miyaad la socotay riwaayadda Sahanka Nolosha? Bal aan dhegaysanno wixii dhacay xalqadii ugu dambaysay ee riwaayaddannan xiisaha badan. Samsam dhib badan ayaa haysta. Waalidkeed ayaa ka soo safray Carracad markay maqleen gabadhoodii oo ku biirtay ciidamada ilaalada xeebaha.
Hooyo ayaaba joogtee. Hooyo, ii waran, gormee timid?
Maanta ayaan imid gabadhayda, waan fiicanahay.
Samsamey, waxaan aad uga xumahay inaad ii sheegi weydo inaad ku biirtay ciidanka ilaalada xeebaha, anigoo walaashaa ah weliba. Waa wax aan qaadan waayey taasi, ma la socotaa?
Yaah, ciidan ah! War gabadhaydii way waalatay, ma fiyooba. Ma haddaad keentay inaad ciidan qorato?
Haa hooyo, Hibe ayaan suuqa ku kulannay oo ii sheegtay inay ciidanka ku biirtay. Waanba qaadan waayey taasi.
Sidee ku dhici kartaa, Samsam, inaad sidaas samayso? Aniga ceebtaas halkeen ka gelaa dadkii ree Caracad?
Hooyo, ma wax xun ayaan sameeyey haddaan anigu ku biiro ciidamada? Soo howl qof kasta qaban karo maaha shaqadaas?
Shaqada aad ka hadlayso maxay tahay? Dadkii deriska ahaa, asxaabtaydii iyo eheladii maxay odhanayaan hadday maqlaan in aad rag tababar la gashay? Wallee ceeboobay aniga.
Samsam, ma waxaad cunto iyo waxaad xidhato ayaad reerkiinna ka weyday? Maxaa kugu dhacay, waa yaabe?
Gabadhan inay wax soo wado mar horaan ogaa aniga. Kor waayeel waa wada indho ayaa hore loo yidhi.
Madaxa burcadbadeedda ayaa soo wacay Mooge si uu u siiyo warbixin ku saabsan maxaabiista baxsatay.
War ninkii burcadbadeedka Timajilic baa i soo wacaya. Muxuu ii soo wacayaa maanta talow? Maxaa jira? Waa yaabe. Hallow, hallow, hallow.
Hallow Mooge, galab wanaagsan saaxib. Madax sare, waxaan filayaa inaad nabad qabtid.
Aad iyo aad baan u fiicanahay aniga Timajilcow. Adiga madaxa burcadbadeedda kuma dhihi karo wixii hadda ka bilowda.
Waa runtaa saaxib macaane, waxaan ku hayaa akhbaar muhiim ah.
Haye, ii warran, maxaad soo maqashay maanta? Waa hubaa inaad tahay nin wargal ah.
Saaxib, ninkii Joofla ahaa waxaa lagu arkay deegaanka meel ka mid ah, sida warka igu soo gaaray oo la ii soo gudbiyey.
Waan gartay, haye.
Waxaan kuu sheegayaa, aniga iyo raggaygii hubaysnaa waxaan goor dhow aadi doonnaa duleedka magaalada si aan u weerarno, ma i garatay?
Waan gartay, aad iyo aad. Warba adaa ii haya Timajilcow, nin cajiiba ayaa tahay.
Ciidamada cusub ee ilaalada xeebaha ayaa isku diyaarinaya imtixaankooda ugu dambeeyey.
Saabirow, halkaan soo fadhiiso. Su'aalahan ma ka jawaabi kartaa? Walaal, iska eeg eeg, si fiican uga fiirso.
Su'aalahan qaarna waan garanayaa, qaarna ma garanayo wallaahi. Kuwaanna ma ku jiraan su'aalaha iyagana?
Haa, kulli waa su'aalo ku saabsan sharciyada ciidamada ilaalada xeebaha oo keliya.
Samsamey, been kuuma sheegayo, ha igu adkeen. Su'aalahan way igu adag yihiin, ma garanayo aniga. Jawaabahooda inaan helo aad bay igu adagtahay, Samsamey.
Saabir, isku day marka hore inaad ka jawaabto.
Abbaaye, ma garanayo, maxaa isku dayaa haddii su'aalahan ma fahmayo aniga.
Dhib male walaal Saabir, aniga ayaa kaa caawinaya ilaa aad ka xifdid jawaabaha oo dhan.
Mahadsanid Samsamey, aad baad u mahadsantahay walaashay.
Dhegayso xalqadda soo socota ee riwaayadda Sahanka Nolosha, taasoo hawada ka bixi doonta maalinta Jimcaha saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo. Dhegayso riwaayadda kana qayb qaado adigoo ka soo wacaya telefoonka, nagalana soco barteenna Facebookga iyo Twitterka. Gal khadka oo raadi Sahanka Nolosha.